Warar goordhoweed ka soo baxay Al-Shabaabna waxay ku sheegeen in bartilmaameedka koowaad ee weerarkooda Hotel Africa inuu ahaa Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkaas. Waxay sheegeen inay haystaan weeraro horay ee Al-Shabaab lagu qaaday. Waxay sheegeen inay si gaara uga haystaan dilkii hogaamiye sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa Aadan Xaashi Cayrow oo duqeyn Maraykanka ah lagu dilay 2008-dii. Sidoo kale waxay sheegeen in uu mas-uul ka ahaa islamarkaana abaabulay ciidankii Ahlu Sunna ee Al-Shabaab kula dagaalamay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay muddo 13 sano ah ku raad joogeen, aakhirkiina ay shalay ku dileen hoteelkaasi. Warar goordhoweed ka soo baxay Al-Shabaabna waxay ku sheegeen in bartilmaameedka koowaad ee weerarkooda Hotel Africa inuu ahaa Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkaas. Waxay sheegeen inay haystaan weeraro horay ee Al-Shabaab lagu qaaday. Waxay sheegeen inay si gaara uga haystaan dilkii hogaamiye sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa Aadan Xaashi Cayrow oo duqeyn Maraykanka ah lagu dilay 2008-dii. Sidoo kale waxay sheegeen in uu mas-uul ka ahaa islamarkaana abaabulay ciidankii Ahlu Sunna ee Al-Shabaab kula dagaalamay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay muddo 13 sano ah ku raad joogeen, aakhirkiina ay shalay ku dileen hoteelkaasi.